Lego, waa Lego to mataqaanaa Qansax Dheere, waa mataqaanaa ishaga, maxaan ku dhahaa, ishaga Yeed to mataqaanaa ishaga Goofgudud, waa meel kale mataqaanaa Digil Mirif. Aan soo noqona marka, dhulkaasi waa dhul roobsuga la yidhaahdo, waxaana ka baxda oo keliya masagaa ka baxdo, wax kaloo ka bax ma laha, right? Koonfur Galbeed hadal si aanu ka hadli mayno, dad la kabo oo la dhaqaaleeyo oo mashaariicda ugu badan dowladda la geliyo, canshuurta laga qaadayo wixii la gelin jiray waa kala duwan yihiin. Wixina fahanaa loo baahan yahay.
Ma soo dhamaysatay? Ma soo dhamaysatay?
Marka adigu waxaynu ka hadlayno arrimaha shaqa ku leeda maaha geli kartid gudoomiyaha baarlamaanka, maadaama hataan ku ixtiraamina inoo kaadi waxaanu ka hadlaynaa.
Ma dee Horta fikradaada aan ka hadlo. Canshuuraa laga hadlaayey, nin baa lagu dheganaa.
Koonfur Galbeed kama hadli karto because Koonfur Galbeed dadkooda weligoodba cashuur ma dhiibi jirin, ayagaa la kabi jiray because dad tuugsaday u badan yihiin, ayagaa weligood.
Arrinta kale dad Soomaalida. Marka my brother, adigu ma waxaad aaminsan tahay
Maya sugada mar adiga, maya, adiga haddaa qof ishaysatiin adaa ishaysatiin.
Share aan isfahanno. Adigu waxaa aaminsan, maya, share aan isfahanno.
Aniga meeshaan haddii lagu wada noolaan waayo oo aniga aan sharafteeda iyo cirdigeeda iyo
Adigu waxaa aaminsan tahay fikirka May, hadal clear baan ka dhigaynaa.
nolosheeda aan la rabin.
Adigu waxaad Dhegeyso.
Listen, listen, listen.
No, I'm not listening to you.
Horta dhegeysta saaxiib.
Listen to me. Listen.
Ninkaa reer waqooyiga ah waxbaa ku kalifay inuu go'o.
No, listen. Isfahanno.
Ninbaa intuu central noqday uu reerkiisa meel walba u dhiibto, meel walba karbaash la dhacay. Xasan Sheekh.
War halaan adigu ummadda Soomaaliyeed waxay ka hadlaysaa, adigu shaqo kuma lihid. Ethiopian baa tahay, Af Soomaali bartay. Maxaan ku dhahay sheegaam ku soco, maxaan ku dhahay sheegaam, qalbi ku soco. Okay, aan u gudbaynaa. Gabadha ma joogto? Ma joogtaa Jaalo Warsame?
Nin asagiiba weligii la kabi jiray oo hooyooyinkiisa la caawi jiray oo maanta today ilaa up to now dadkiisa aanan xor ahayn baa wuxuu rabaa ummad Soomaaliyeed oo laysku keena la rabo inuu kala geeyo. Marka adiga fikir Shabaab baad aaminsan tahay, anigoo ku aqaana qolalka inta badan aad saaran tahay, weligaana cashuur Soomaaliyeed maada dhiibin. Yow Raxaweyn, waxaa leeyahay idinka iska tuugsada siyaasadda, annaga noo daaya.
Xafiis soo dhowow.
Jale Qalocow. Hal su'aal ma weydiin karaa oo Laascanood ka dhacday?
Yah.
Hal su'aal ma weydiin karaa oo Laascanood ka dhacday?
Haye.
Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay xaafadda in macnaha saddex goor laba ra-iisul wasaare iyo dhowr oo xaafadda ah ay soo mareen, midna uu jejeexay waraaqdii, midna uu ka aamusay, laakiin isagu uu ogolaaday. Taa maxaa kale adugu?
May waa absolutely wuu ku saxsan ra-iisul wasaare Xamse, waana waxaa weye dhibca un laga helay weye arrinta. Anugu fiiri, aan runta kama wacdo. Ra-iisul wasaare Xamse arrintaasi xalayto dhibco aan cidna mataqaana u diidi karin buu naga qaatay. He is a right. Cumar Cabdirashiid, maxaan ku dhahaa, Farmaajo, Cabdiweli Gaas, Saacid Farax Gaad, raggaasoo dhan xalayto wuu karbaashay. Raggina mid walba hortu ka soo kacay hambaliyo, asagii hambaliyo usoo direen. Annagu ilbax baan nahay. Hal nin baa mataqaanaa meeshaasi runtii aan aad uga xumo, waa ninka nasiibka u helay Laascaano maalinkii ugu horreysay ee la xoreeyey tegi waaye. Waa ninka la Deni. Haddana uma ogolin inuu tago, viisa ku imaanaya.
Jaal Qaloocow, Jaal Qaloocow, midaan kuu sheegaa.
Laakiin Xamdi xalayta karbaash buu naga daaray.
Dhegeyso. Dhegeyso, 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 dhegeyso. Horta nimankii Dhulbaante iyo nimankii Ogaadeen, ilma tibacad baa lamaqan anaga ayagaana baray, anagu ma naqaan mogta, anagu nin Hawiye ah, nin Abgaal ahay.
Waa bah biyondaal lahaa.
Aniga ma kala aan midi kala jecli, laakiin waxaan jeclahay wixii ila shaqeynaya.
Ma sidaas wey, ma madaxweyne kula shaqeyna, madaxweyne see adeeg madaxweyne.
Meega noo qaybiyo, waa iska bixinaa.
Qalooco, may maqlaysaa? Su'aal baan ku inaan ninkaasi su'aal baan weydiinaya.
Maxamed.
War meega ma qaybinaysiin soo deganaa.
Intii Soomaaliya ay Soomaaliya ahayd
Doctor Ismail waa qaado, waa qaadanaysaa kan.
Waa qaadaysaa.
Noo sheega waxaa ka hadlaysiin marka xitaa.
Inaad ninkaadi waad fahmi doontaa. Soomaaliya markii ay Soomaaliya ahayd
Yaa weydiinaysa su-aasha adiga?
Qalooco baan weydiinaya inaad ninkaadi ninkaa meesha karaa baan weydiinaya. Waxay ahayd 18 gobol, shan afar jihay u qaybsanayd. Dawaa ciddii garanaysa afartaa jiha waxaa la kala odhan jiray gobollada Koonfur Galbeed, gobollada dhexe, gobollada bari Iyo gobollada waqooyi galbeed. Xasuustayda dee waqti badan baa igu dambeysay, laakiin gobolladii waqooyi Koonfur Galbeed la isku odhan jiray waxaan filayaa inay Gedo, Baay, Bakool iyo labada Shabeelle ahaayeen. Gobollada dhexena malaa waxay ahaayeen baan filayaa
Labada Jubba ay ahaayeen.
Alta Jubba, Alta Jubba, Alta Jubba.
Labada Jubbo iyo Gedo iyo Baay iyo Bakool buu ahaa.
Ah, Alta Jubba la isku dhihi jiray.
Aljuba iyo
Labada Ii kaadi bal, ii kaadi.
Ma jirin.
Labada Jubba, haa, sax waay. Gobollada dhexe markaa waxay ahaayeen Banaadir, Galgaduud, Hiiraan, Jubbada, Shabeelle Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Haa, saasay ahaayeen.
Saddexda gobol ee la odhan jiray gobollada barina waxay ahaayeen Mudug, Bari iyo Nugaal. Soo ma saxni? Shanta waqooyi galbeed waa intan imika Somaliland la yidhaahdo oo gobolka Saaxil aanu ku jirin, waa Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, Maroodijeex iyo gobolka la yidhaahdo Awdalabo. Waxa wey Borama. Waxaan idinka doonayaa haddaba afartan meelooda mishanta ah idinkoo saaraya oo doroskii miisaaneed sanadeedka, ama waxaa saartaa 1988 ama waxaa saartaa 1987 ama waxa weeye waqtigii ay dee dalkuba deganaayeen 1970 ba saara.
Maxamed soo kufi waa degi rabaa ee waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo.
Dee inaad ii kaadi waay, ii kaadi waay.
Abdayda idin Cuseeme.
Waxaan u baahanahay marka Dee inaad ahay waad hadli doontaa noo kaadi. Waxaan u baahanahay markaa qof oo doroskii miisaaneed sanadeedka 1970 oo waqtigii dowladdu ay ku xoog weynay intuu afartaa qaybood isku miisaamo, miisaaniyaddii ugu cuslayd ee dalku qaybta ay ka iman jirtay qofkii sheega. Aad baan idin salaamaya inantaan hadalka sii.
Maasan tahay.
Faysi bal kafeeya horta mala maqlaysay.
Doctoristo waa arrinta okaada waa doctoristo mataqaana Arrin yar update wada kale.
Idinka dabageeyo. Waxay Haa, idinka dabageeyo raggii oo Soomaaliyeed ee la kala qabsaday maalmihii dagaalka socday. Hadda micnaha shir jira ay qaban rabaan subaxi miyaa mise caawada? Kulley waxaan umaleynaa beri subaxi inay tahay. Kulley ma qiyaasi karin, laase update hadda isoo gaarayo qodobada muhiimka ee laga hadli rabo ee qoraalka soo saari rabaan hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo ra'iisul wasaaraha, dadkii xirnaa ee Soomaaliyeed oo Nuux, Jeneraal Nuux Taani uu ku jiray, qaar 25 qofood in Camar loo soo kaxeynayaan qiyaasa ayaa lasoo mudaynayo.
Bootaan dhe, Bootaan Nuux kuma jire, Faisal Bootaan dhe.
Ah, okay, Faisal Butan waay miya waxa oo Laascaano ku xiran?
Ma Botan baa Xamar la keenaya?
Ma Faisal Botan, Faisal Botan waa mamnuuc, taliyayaashu waa mamnuuc.
Dadka
غير مشروع.
Ma aqaan kulley.
Askarta Askarta yartaa soo ma amarka la siinaya?
Kulley.
Askartu dee maa horta laba taliya maaha, dadku waa inay fahmaan waa sideed
Ma askarta amarka la siinaya, okay wey.
Askarta maaha, waa 18 taliya weeye, 18 jeneraal wey, kula dhawaad weeye.
Haa, maya, 25 qof baa la yidhi hadda aa lagu heshiiyey inta kale.
Laakiin waa askartii amarka la fiiri.
Maxamar baa loo wadaa? Waa maxay dowladda beentaa ka sheegaysaa?
Muudka gal bal, muudka gal bal. Adi Xamar iyo Xamar iyo Khaatumo waa isleeyihiin inta u kala wada Xamar iyo Khaatumo.
Way kaafiya ma jirto waxaas, waa been, waa been. Waa been amarka waxaas ma jiraan, waa been.
Walaa looma wado, looma wado wax isleh ma jirto.
War muudka gal. Muudka gal. War ani waa baxay, qaxbooyinka lama hadli karin.
Ma orod bax, orod bax, annagu dadka ma caynee, hal bilaa dhaqanaa tahay, guriga hooyadaabaan edab lagugu soo barine mee waalanta qofku.
Kaafiya cay
Da gabadha. Horta dunida sharci baa ka jiro. Sharci ka jira wuxuu yahay qofka askariga ikaad ugaas ikaad ugaas ugaa kusinaya. Sharci baa ka jiro, qofka sarkaalka haddii la qabta lama daayo, lama daayo. Laakiin askariga la amro aan xirfad badan lahayn waa caadi, waxbaa la siisan karaa.
Maya, horta dadna dembi bay galeen, dadna jeneraal dembi ma gelin.
Waxbaa la dhaafsan karaa.
Maxaabiista annaga culays baa nagu hayaanba oo annagaaba u baahanba in aanu xitaa iska fasaxno hadday meesha nabadu.
Waa Okay, wait, taas inkastoo dad Soomaaliyeed mataqaana fiicanta in isku fasaxabo. laakiin
Annaga one billion point five lacagaa nooga baxdayba. Ma sanadkii walba, bil walba waxaa nooga baxa boqolaal kun oo doolar cuntadooda keliya. Askari walba $10 maalintii cunaa. 300 500 oo askari mita $10 ku dhufo bishii waa meeqa?
A lot of money, a lot of
Oo berdey waa berdey $10 ku dhufo.
Tamay ma mataqaana
Lacagaa horta nooga baxda. Waxaan arkaa dad maaragtay iska qayroonaya ilma adeerayaal, annaga dhib baan ku qabnaa. Halkii askari waxaa la siiyaa, maalin dhawood baa warqad laga soo qoray, $3 oo quraaca, $3 oo qadaa, $3 oo cashaa, $10 buu askari walba qabaa. Waa berdhay, waa maalintii 500 oo askari maalintii $100 ku dhufo $10 kalkulatorkayga.
Maxamed, lacagta waa bixisan.
Annaga ma khasaara.
Bishii waa 50,000 weeyaan.
Lacagtaasaan ku bixinaa maalin walba. Intay noo geysteen intaan ku bixinaa ka badan. 2 sano ku dhufo, 2 sano.
Sanadkina waxay noqonaysaa dee waa milyan bay noqonaysaa.
2 sano ku dhufo, 1 million point five baa nooga baxaan kuleeya. Aye.
May de fiiri
Waxaa kasii daran shaambadooda, saabuuntooda, dharkooda egastare ka siiyey. Waardiyayaasha iyaga waardiyeey egastare ka siiyey.
Laakiin maxaan ku rahaa, UK waa in mataqaanaa saddex waqti, hal waqti wax la siiyo.
Dhaqaalaha nooga baxa nimankaas xiran. Dhaqaalaha nimankaas Ma sug aan dhameeye.
Caafimaadkooda ka daran.
Dhaqaalaha nimankaas xiran nooga muurka lugaaso.
Abti, haddaa laysaan see u aragtaan? Baabu malaa dhibaatay bahashi waa dhibaatay, waa dhibaato bateen. Haddaa madaxba ka goysaan meel idinka fudud.
Ma laynayne. Dhaqaalaha nooga baxa waxay noo dhisi lahaayeen ceelal, waxay noo dhisi lahaayeen wadooyin, waxay noo dhisi lahaayeen iskuullo, waxay noo dhisi lahaayeen malcaamado qur-aanka lagu barto, waxay noo shaqo abuur balo beeray noo qodi lahaayeen. Annaga dadkan aad ka sheekeynaysid.
Beeraha maad ku falataan beeraha iyo waxaa fiican iyo ceelashii lagu falaa fiican.
Ha, dhibaataan ku Sugin adeer, dhibaataan ku qabnaa.
cabiste.
Anigu marka caqliyadaydaan ka hadlay, waa caqliyadayda yar ee dee aan isfiiriyey. Anaga dhibaataan ku qabnaa. Dad waxaa arkaa xasaasiyadoonaya. War anaga yaa nagala wareega amnigooda? Annagaaba dhibaato ku qabnay. Amnina aanu ka helnay, iyaguna guryahoodii aadeen, anaguna danaha iyaga intii dembiga gashayna maxkamad saareen, meeshana lagu kala faaruqo. War reer shiiq, war Isaaqii baa laga laayay cid lagala hadlo waxan, iyagii baa laga laayay. Dad waalan baan tarta kula jirnaa. Haddii dad miyir qaba meesha joogi lahaayeen, dee at least miiska iman lahay. Laakiin dadkan dad u baahan iyagu dhakhaatiir wey. Ma waxaanu daweynaa kuwan kuwa noo xidhan, mise waxaanu daweynaa kuwa iyaga matala? Kuweebaa caafimaad qaba? Ma yaa lala hadlaa? Marka annagii baa dawaqas, annagii baa wareernay.
Dowladda cusub
Nin baa su'aal fiican waday oo wuxuu lahaa
UK mayadoo wada hadalba dhicin oo labada dhinac wada hadlin ayaa la iska soo durdurinayaayoo la sii daynayaa ciidamada miya?
Maya, de meesha horta waa in amni dhacaayo, arrinta la xalliya.
Ma laakiin de maxay tahay waxaana ay hadda ay gabar
Waa iska waa arkay dad propaganda waxaas wada baa iska jira oo suuqa iska duulinaya bro. Midda kale, ra'iisul wasaaraha maxaabiis raacaysa waa wax laga xishooda. Waxaasa maalmahan oo dhan la warwaran jiray.
Ma waa wax dhici kara inay waxaan soo propaganda
Kaafiya ma aqaan maamanta kaafiya wax weyn baa ka qaldana. Ma I don't know wax ka hadlaysa, anu ma fahmaysan ba hadda soo galay waa yar.
Mayda hadda intay timid waxay ku leedahay update baa idin siinayaa kaafiyo. Waxaa weeye ilaa 25 sarkaal baa la sii deynayaa oo diyaaradda sii raacaya, ra-iisul wasaaraha sii raacaya, wax saasa. Marka wixiiba lagama wada hadlin. Dadkan waa dadkii dembiga geystay, waxay tahay inay meeshooda iyo
Maxaabiista inaadan anaga lacag nooga baxdaa. Eeg inaadeer, dadka eeg, dadku way isdiriraa. Anigu dadka caadifadaysanoo meelahan yaaciyaacayo reer hebel yimi. War annaga maalin walba nimanka waxa nooga baxa $60,000 bardhay bil walba. Sanadkii malaayiin dollar baa nooga baxday. Yaa lagala hadlaa? Ma dad waalan oo kale oo soo socdaa lagala hadlaa
mise kii hadda qabsadayna asaguna ma waalan yahay marka kan hadda haystana?
Dee hadduusan waalayn muxuu nabadda uga hadli waaye? Hadduusan mental ahayn. Anigu ma garanayo sida u fakeraya.
Midkaan hadda qabsaday miyir qabaan ba islahayn, waa miyir qabaayo, asaguna ma waalan yahay wax isagu qoladii.
Xaguusa ka waaleen waddadii kii hore u raacay. Qofku markuu waa la rabaa inuu wax ka barto cashar mugto.
Dee asagu la taliyihiisu amu kii hore yahay badi dhibaatadaasaaba haysate.
Mee maalintuu saa u magacaabay wuxuu yidhi taliyaha gobolka Sool, taliyaha dad caafimaad qaba. Marka dadkan guddoomiyaha gobolka Sool kulaha ka annagu hay'adaha caalamiga baan ka codsanaynaa dadkaan la dagaalamayna oo dad caafimaad ahaan iyo mental ahaanba u xanuunsanaya. Dad caafimaad qabada si aad uma fekeraan, dadku inay kala aragti duwan yihiin mugta.
Aada u weyn, aada u weyn. Dadka horta inay kala aragti duwan yihiin weeye. Waxaan hadda ay gabadhu akrinaysayna kolley anigu waxaan wax ka fahmayba ma aha, laakiin kolley iyo kolley waa Soomaalidu waxay tirahdaa wir diraabac kaaruu imaan. Madaxweynuhu uma macnaha ra-iisul wasaaruhu uma imaan inuu de maxaabiisii
Wasaaruhu nabadu, qof kastoo Soomaaliya nabadda u baahan.
Qof kasta u baahan, laakiin wixii horta in laga wada hadlaa ka horeysa.
Yaa lala hadlaya? Ma dadkan waalan?
Labada maamul inay ka wada hadlaan, labada maamul, maamulka macnaha Khaatumo State iyo maamulka kale oo iyaguna labada state inay ka wada hadlaan weydi, hadday dad caafimaad qaba leeyihiin wey, haddayna dad caafimaad qaba lahayn.
Dagaal baaba jiraba meesha soon dagaalku waa inuu soo afjarmo sooma in xaggooda laga helo inay iyagu aqbalaan gurigooda inay joogaan, xadkooda caddeeyaan, Yirahdaan dagaalka iyagaa laga rabaa, annaga shaqo kuma lihin.
Danta aqbalsiinaysa ilaa Hadda waxaa laga yaabaa inay xirif xirif leeyihiin oo ay dantu aqbalsiin doonto. Mar dantu dadka u run sheegtaa jirtay, moogta, soo ma ogid? Marka dantu horta bal dee danbay u miirsanayaan. Markay hadda sanad 2 sana laga joogaa wixii waa miirsan doonaan, ayagaa miirsan doona dabcan kolley iyo ma aqaan.
Nimankan 100-kii sano mar bay waashaan, ma garatay? Marka xilliga waalidii hadda ku jira.
Isaaqa samafala, Isaaqa samafala ka miir qaba.
Assalaamu calaykum dhammaantiin.
Su'aalahaas samafala.
Ceerigaabo annagaa le, xadkayguna waa Yoocada UK. Ceerigaabo annagaa le.
No, Isaaqu maba hadlayaane, dowladda federaalka ka soo horeysaba hadda.
War xadkayagu waa Yoocada, Ingiriis baana siiyey haddaanu Isaaqnahay.
Walba Isaaq wallaahi muud bay galeen dowladda federaalka ah, maxaabiis iyo balaayo raadinaysay.
Xagga Sanaagna waa xaggee? Xagga Sanaag xaggee ku xidhan yihin?
Xadka iyo Somaliland waa Yoocada, waa xaafad Garowe ka mid ah.
Kas eeg, samafale ka Yoocada barane, ka Sanaagna xaggee weeye?
Kasanaagna waxa weeye Ceerigaabo annagaa iskale, martibaaba ku ahaydeen gebigiinuba.
Haye, ka Sanaag xaggee ku egyaa? Soo bari kuma eka?
Sanaag maye, khariidadii waan bedelay, saddex gobol annagaa iskale, idinku waxaa ka soo gashaan Ceelaf Weyn.
Boosaaso soo xira, Boosaaso soo xira, xadkaan la soo xidhna ilaa bari tagada.
Idinku Ceel Afweyn baa leedihiin, annaguna saddexdii gobol ee Dhahar iyo Badhan iyo annagaa qaadanay, xadkayguna waa Yoocada, adeer.
Geligii ma ku darsateen?
Waxan waa bedelay, waxan oo dhanba. Halkaad gelaysaan sheega, waxaa noo saaran haddaa Gabalkiinba.
Samafalow gobolka Sanaag. Horta samafalow waaba runtaayoo gobolka Sanaag caasimadiisu waa Ceergaabo, Ceergaabana Isaaq baa haystay. Dee gobolka Sanaag caasimadiisa cidda haysaa gobolka hogaamisa. Marka inay Sanaag oo dhan aad hogaamiso waa okay, waa kugu taageersan.
Laakiin Warsangeligii boodhkuu iska tufayo, ninkii guddoomiyihii Warsangeligaba muxuu ahaa Maakhir haystay, sawkii hadlay maanta ee yidhi maaha annagu diyaar diyaar diyaar, annagu Sool waxaanu ka mid nahay, Khaatumo ayaanu ka mid nahay. Ra-iisul wasaarihii buu fariin u dirayeyba, gebigeeg way dhammaatay sheekadaasi. Warkaa maad maqal miyaa?
Ma maqal.
Wallaahi sawka baraha bulshada ku jira, sawta la wareysanaya.
Khaatumo umuurgal taasuu yidhi.
Haa, waa lagu kala tegey.
Warsangeli oo dhan baa mise waa qayb ka mid ah?
Gadabiirsigina iyaguna warbixin bay soo saareen, waxay yidhaahdeen annagu Soomaali weyn baanu ka mid nahay, ra-iisul wasaare.
Oo magaala Degmadii Ciisaha waxaaba qaatay baa la yidhi Jabuutiya, Jabuuti Ciise, degmada Ciise, Ciise meeshii Ciise maxaa la yidhi, Saylac.
Diyaar, diyaar. Maya, Ciise marka horeba Soomaaliyuu ahaaye, laakiin Gadabiirsigina hadda waa isa soo dhiibay.
Ismaaciil Cumar Geelaaba la wareegaa la yidhi, ciidama geeyeyba meeshii Saylac.
Waxaas kolley kaasi xadka ma soo dhaafi karo, kuma dhacee.
Wallaahi waa soo dhaafay samafalow oo ciidamo Jabuutiya la geeyey.
Masaylac?
Haa, Saylac buu qabsaday maanta. Haa, anaa arkay video laga soo duubay.
Hayaay, waa lagu kala guuraya hadduu Saylac qabsado.
Wallaahi bilaa Saylac buu qabsaday.
Waa la kala baqaa meesha reer Gadabiirsi la yidhahdaa
Jabuutiyana la geeyey. Waa been, maxay toor ciidamo Jabuutiyana la geeyey, soo arag, waa kuwa video ka soo.
Iminka annaga maxaa noo nafaa ee UK ilan waa idinkan
Inta waa la ictiraafaya, Maraykankii baa ina ictiraafaya.
Yaana ictiraafaya?
Maraykankii.
Ma ictiraafka adna aadan ay keeni weyday oo 110 sano jirta oo luqad kasta ku hadasha ayuu kan Gadabiirsiye dhareerka ay keenayaa ee kolba isku soo sawiraya daaraha Maraykan.
Saasuu yiri, iyagaa yiri Ciraa shalay khudbadiisa ku daray ictiraaf.